Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan, oo Sabtida 23-ka Noofembar soo gaadhay gobolka Gabiley, ayaa kormeer ku soo maray xabsiga dhexe ee magaalada Gabiiley. Kormeerkani ayaa waxaa agaasimaha guud ku wehelinayay barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka, Maxamed Nuur Mooge Shabeel, iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan, oo markii uu ka soo baxay gudaha xabsiga Gabiley la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay inuu qolqol u booqday guryaha ay ku xidhan yihiin maxaabiistu, islamarkaana ay xaaladoodu aada u wanaagsan tahay wakhtigani. Mudane Cabdiraxmaan Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladdu, waxaa kaloo uu sheegay in xabsiga Gabiley yahay xabsiga keliya ee leh qayb lagu xidho haweenka, kuwaasi oo aanay lahayn xabsiyada kale ee dalku.
Sidii adeegyada cadaaladeed ee dalka kor ugu qaadi lahay. Marka halkan waa xabsiga keliya ee dumarka lagu hayo. Xaaladoodu aad bay u fiican tahay, iyago qudhoodu way ka mahad sheegteen ciidanka asluubta haya, si fiican in loola dhaqmo way sheegeen.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland waxaa kaloo uu sheegay in maxaabiista ku xidhan xabsiga Gabiley ay u badan yihiin dhalinyaro lagu soo xukumay isticmaalka mukhaadaraadka, waxaana uu agaasimuhu uga digay dhalinyarada Somaliland inay isticmaalaan mukhaadaraadka, kaasi oo uu ku sheegay shay la dagaalamaya nolosha dhalinyarada Somaliland.
Taliya waa kane, inta ugu badan ee maanta xidhan ee jeelka Gabiley ku jirta waxa ugu badan waa khamriga xashiishada. Dadka u xidhan ee labadaa ku eedaysan ee xukunka ugu jira halkaasuna waa dhalinyaro, 90% waa dhalinyaro. Dad waaweyn wax yar baa ah. Marka inaynu gobolkeennii iyo guud ahaan qarankeeniiba aynu ka wacyigelinno dhibaatooyinka ay mukhaadaraadku leeyihiin.
Dhinaca kale, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, iyo taliyaha xabsiga Gabiley, gaashaanla sare Axmed Yuusuf Maxamed Timajile, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wakhtigani xabsiga Gabiley lagu sameynayo ballaadhin iyo dibudhis, taasi oo wax badan ka tari doona baahiyaha xabsigaasi.
Nadaafadoodaanu soo egnay, wax cabashaa oo ay maxaabiistaasi xagga nadaafadda iyo xagga muxuu ahaayey nolosha kale kaga cawdeen ma jirto.
Xaaladdii xabsiga ku sugnaa waanu isla soo taataabannay, waananu soo dhammaysanay. Wixii baahiyo ahaayeenna agaasimuhu wuu soo qorto, wuu soo qaatay.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.